Waxyaabo fara badanaa magaaladaas ka fahamsanaa sheeg. War aniga naftirkeyga hadda ka hor sigtabe, hadda ka hor waxaa ku dhacaa idin sheegaa. Meeshaas 2021-dii markay dhammaan rabtaan tegey Muqdishoa show ku qabsanaya. Waa tegey, waxaan heese iyo waxa ku samaysanaya xaggan kasii galaya. Nin dhallinyarada marka isqabanay, hadda muhiim maaha inaan sheego. Ninka dhallinyarada marka isqabanay wuxuu igu dhahay, "Nin ragga haddaa tahay meeshaas imaaw, kaamiraadna soo qaadanaa, kaamiradaada iska soo iloobi." War walaalow, ani maxaa igu haysataa? Maya, waa iga kaa haysaa, kaamiradaada soo qaada, kaamiradeeda soo qaadanaa. Okay, adi ani maa liga kaa hayaan ku dhahay. Waa igu kacday marka. No, marka hore waxaan isdhahayay buuq buuq iyo wax geliniyo tartiib. Marka dambe dhiigga raganimada baasha ay tagtay, waxaan ku dhahay, "Walaalow, adiga waxa maanta la baryaayo adi maahano, intee joogtaa? Meeshaas soo qaado kaamiradaada, waa imaanaa." Waa soo bax, waa soo dhaqaaqnay, waa soo dhaqaaqnay. Cadnaa Model soo waday aniga, Cadnaa Model yar saaxiibkiisa ki 5G lahaa USB aan nahay, gaarigaa saarana, waa soo dhaqaaqnay, gaarigaa soo socono, waa soo socono, waa soo socono. Dhex markaa maraynay, Cadnaa Model waa lasoo wacno. Waxaa lagu dhahay, "Ninkan CK soo wadid, meesha lagu balansaday hal nin ma imaanayo." Dhaandharaan baangado iyo birar iyo seef iyo silsilado iyo haddaa Ilaahay taqaano, ninkaas yuusa isku imaan. Hadduu go-aan ku gaarina uu balaayo isku maleeyo uu imaan rabo, haddaba haddaa soo raacdo waa lagu daraa, lagu dhaca Cadnaa Model. Cadnaa Model marka waa laan dheereeyey, indhuhu u shitay, waxba kama qaadi karin. Haa, uu galay Cadnaa Model. Waxaa dhahay, "Fiiri, dhegeysaa," ku dhahay, "walaalow, ani aada ma tumani mood." Wisb iyo koo kaloo ila socday oo siki 5G loo ii kana waxaa dhahay, "Walaalow, sax waay, anaga mitum iyo manihin soo mogi. Ninkan wad CK ah, hoteelkiisa iska aado, isheeg maxaa la yidhahdaaye, ama safaaradiisu ka imaaday iyo dacwad ha ka gudbisto. Nimankan Islii faraha uu qaado, 20 inaa suguusay." Saas miya? Haa. Fikradan keennay, gaariga waa kala wareejina no. Waxaan u tagnay yar markaan ku dhahaayo, waxaa reer Nairobi waxaa ku jiro dad aada u wanaagsan. Markaan ku dhahaayo waa saan oo kale. Wuxuu noo geeyey yar Soomaaliya oo qaybta CID da dhan haystay wuu noo geeyey. Markaas wuxuu dhahay, "Ninkan magaalada qariib uu ku yahay, hal nin maaha, 20 nin aa suguusa hadda oo birar iyo silsilado wataan." Oo ninkan CK maahan oo dhahay, ninkan yarkii waayaa, yarkii meesha dhan CID da haysta waay. Ninkan CK maahano, xaaskii iyo caruurteeda daawadaan u dhahay be. Hay waryaa, goorma imaada magaalka? Maxaa dhacay? Buuqa maxaa waay? Saan isaan isaanaa dhacda waay. Cid wax maku yeeli kartuu dhahay. Hadda hadday kusoo wacaan la hadal, hadday wada hadal u baahan yihiin wada hadal arrinta kusoo dhameynaynaa, anaa ku raacayo. Hadday buuqeenaana waa loo joogaa, dhar calanka heesanaa. Niman wada Kenyaan ah oo suudad wada xiran gaari hoomeya naloo saaray, sideed nin, sagaal nin gaarayo. Asana wuu isoo raacay. Wuxuu dhahay, "Marka adi ima yaqaanaan, anaa kula soconaayo, dibaddaanba kaala imaaday." Nimankan Cadnaanaa la hadlay, qorsho kale keeneen. Waxay dhaheen, "Waa la heshiisiinaa labadooda, ninkan walaalkiis kaweynaa la socdo, ninkaasna soo wado." Haye waaya, waa laisoo wada, meeshaa la keenay. Marka meesha marka la keenay, ninka dhan ee security haystay, qorsho waxaa degnay walaalkaya laga dhigay, dibadda igalama imaaday. Meel waxay ahayd Bangani, meesha shaaxa lagu cabo aan soo fadhiisanay. Meesha markaan soo fadhiisanay, yarkii aan isdagaashaneen u imaaday. Markuu imaaday, mid macallin isku sheeg ah aa meesha fadhiyo oo tiimka hoos qoraal uu qoraya. Marka meesha saas usoo fadhiisanay, ay wada hadalka bilaabmi rabtay, oo wuxuu dhahay kii macallin isku sheega ahaa, "Taleefonaa la diraa, ninkan walaalkiis ka weyna imaanaya, hadalka ma bilaabayna." Anigii yarkii CID da ani waa isfiirinay, shibaa dhahnay, haye, walaalkiis u wacalla. Taleefonkuu qabsada, wuu la istaagay. Midta suldaanka iyo ciidankiisa le hal marna soo galeen, baangado iyo dhinaceeyaa loo soo orday, birar iyo silsilada iyo dhinaceeyaaba saan five la iisoo geliyo. Dhinaceyga saan fiveta loo soo gelinayo, albaabka hoomeyda le la iska furee, waa bum bum, beriya tuureen, kala orod ayaa wejiga isku dhufsadeen, qac qac, mid intuu carar, mid shaax ka dulbood.
Kii hor fadhiyey intaa laga qabtay, miiskaa la saaray, madaxa bustoolo loo qabtay, sideedii kalena dhulkaa lagu qabtay. Tobaneeyo waa fakadeen, lix camal, sideed miya camalaa la qabtay. Waa la ii soo waday, kii hor fadhiyeyna waa la soo waday. Gaari shabaqlayaala oo dhinacan kale yaalaa la wacday, waa lagu ururiyey, waa lii kaxeeyey, meeshaa la ii geeyey. Meesha markii la ii geeyey waxaa bilaabatay marka, Allahu mustacaan, cayaarta waa kululaatay. Nimankan waxaa bilaabatay jug in lagu bilaabo. Marka waa cabaadeen, meeshay madaxa soo saarteen, iridaa fadhiyaa. Waxaa dhaheen, "Niyahow, walaalkaa nahay, qaladka wuu dhacay, Soomaaliya kula nahay, nimankaan naga sii daa niyahow, adaan kuu xirannahay, nimankan iyo na sii gudbin, sheekada waa nagu adkaanay, nafasax." Isla markiiba wiilashii saasay ugu dhaheen. Bes wiilashii saas markay ugu dhaheenaan arkay, waa xanaaqsanaa. Marka hore waa ku adkeeyey, waa ka tegey. Markaan ka tegey ayay saaxiibkay kuwii fakadeen saaxiibkay sanka ka jibiyeen Abalinga ee ciilkii ani ii qabin ay kula dhaceen. Abalinga oo gaari ku jiro iyo Wisb iyo Saki 5G, saddexdoodoo gaariga ku jiraan ay u tageen Abalingay. Marka daaqada ka arkeen Abalinga, marka nimankaa wuu yaqaanaa, geesi waaye Abalinga, fuley maaha. Waa dejinaa oo dhaha daaqadda. Saki 5G iyo Wisb waxay dhaheen, "Nimankaa waa naga badan yihiin, daaqaddaa dejin, daaqadaa dejinay," dheheen. Abalinga marka geesi waay walaalkay Abalinga. Marka wuxuu sameeyey, daaqadii furay, furiyay la boodeen, bir mid soo geli, mid way ka gaarsiiyeen, intay ka jebiyeen. Wisb iyo Saki 5G gadaalay ku jiraan. Marka Saki 5G iyo Wisb ahayd, ma ogtahay? Saki 5G marka wuxuu dhahay, "War hooda can albaabka fur, arag aa ka qaban." Wisb wuxuu dhahay, "Laba feer iyo wax lee u dhimo." Yani wuxuu ka wadaa nimankaan baangadee wataan de. Wisb runtiis waay, baangadee nimankaan wataa, banaankay taagan yihiin. Ma baangada albaab loo furaa? Aasoo bicees iga qablee waaye. Weliba Abalinga waxay baangad ugu dhufo waayeen, magaaladuu la degan yahay, qaarkood waa ka baqaayaan oo waa is yaqaanaan. Marka aniga hadda ka hor saasaa horta ayagana laygu soo kareystay, qaabkaasaa laygu soo kareystay oo aan uga badbaaday oo baasha aan caqli ku daray. Haddaan caqli ku dari lahayn oo keligay iska imaan lahay, maalintii waa laysu qaaree lahay, caadi laysu qaaree lahay, waa lagu baashaali lahay. Mararka qaar markii lagaa badan yahay, baasha caqligaa lagu daraa, geesinimada caqligaa lagu daraa. Geesinimo aan caqli la soconin, geesinimadaas waxba kuma tarayso. Marka waxaan sheekadaas ku keenay waxaa waaye, lacagaa la siinaa, waa la adeegsanaa. Haddii xitaa in adeerka uu yahay, hadduu Daarood ku leeyahay, hadduu Ogaadeen ku leeyahay, xitaa $1000 la siinaa, tobankiisu kaluu soo kaxaysanaa, shaqadaa lagaa qabsanaa. Adinkaa marka idin weydiiyey, raggaas qabiil ma ku taageeri lahaydeen? Jawaabtan idinkaa iskale. Ha, ana waxba igama gelin, ana kulaal iyo qabo iguma hayso, ma fahanta? Saasay wax u jiraan. Magaaladaasna waa tegey, indhahaygana wax waa ku soo arkay, realitygana waa saas. Marka dadka noocaas u dhaqmaaya ee dhallinyarada ah, wallahi ma idin mateli karaan, magacana way idinka dilayaan. Waxaa u baahan tihiin marka waxaa waaye in waalidkii dadkaas dhalay way is yaqaanaan, ee inta isku tagaan iyaga caruurtoodii u tashtaan. Intaas lee waay, intaysan caalamka kale iyo ummadaha kalena idin baranin, idin kale bis qaqabta u tashta. Islii Nairobi magaalo ganacsi waaye, magaalo laga maarmo maaha. Waa meel ummadaha markay isku dacwoonayaan Soomaalida ay maaragtay intay eheladooda iyo qaraabadooda keenaan u dacwoodaan. Meel laga maarmaayo maaha, halbowlo waaye meesha la yidhaahdo Nairobi. Marka u tashta carruurtaas, u tashta. Aniga intaasaa idin dhihi lahay. Qaab nin weynaan u hadlay, qaab dhalinyaro uma hadlin. Karbaash iyo juqjuqaas ma sameynin. Saa idiin sheegayba, wiilkaas wiil Soomaaliyeed waaye, wiil Soomaaliyeeduu dilay, asaa maanta dhib ku jiro. Ilaahay dhibka ha ka saaro. Dhalin maaragtay wiilkaa dhintayna, eheladii iyo qaraabadii maaragtay uu ka geeriyooday, Ilaahay qalbigooda maaragtay, okay, Ilaahay qalbigooda ha u dejiyo. Taasaan ka leeyahay. Waa isku soo dhammaatay, waa kasoo qabanay. Wuxuu igu dhahay nin Rag haddaa tahay, meeshaas imaaw, kaamiraadna soo qaadanaa, kaamiradaada iska soo iloobi. War walaalow, ani maxaa igu haysataa? Maya, waa iga ka haysaa. Kaamiradaada soo qaada, kaamiradeeda soo qaadanaa. Okay, adi ani maa liga kaa hayaan ku dheh. Waa igu kacday marka. No, marka hore waxaan isdhahayay buuq buuq iyo wax geliniyo tartiib. Marka dambe dhiigga raganimada baasha ay tagtay, waxaan ku dhahay, walaalow, adi waxa maanta dhan la baryaayo adi maahano, intee joogtaa? Meeshaas soo qaado kaamiradaada, waa imaanaa. Waa soo bax, waa soo dhaqaaqnay. Cadnaa Model soo waday aniga, Cadnaa Model yar saaxiibkiisa ki 5G lahaa USB aan nahay, gaarigaa saarana, waa soo dhaqaaqnay, gaarigaa soo socono, waa soo socono, waa soo socono. Dhex markaa maraynay, Cadnaa Model waa lasoo wacno. Waxaa lagu dhahay, ninkan CK soo wadid, meesha lagu balansaday hal nin ma imaanayo.